Wareejiya
My
Si ayaan
falanqaynta.
the topic waxa weeyaan, walaalo.
Horta ayaan siiniyo.
Ah, topic
Haa, baye markii dhaweyda way iga xanaajeeno, waan yara dharbaaxayay. Waxaad iigu soo celisay inaad ertobagiinaan bal fahmoon soo bilaabaa rabaa in falanqada qaato.
Walaalo, topic waxa weeyaan Ciise Topic waxay leeyihiin, walaalo, Ciise waxay leeyihiin gabadh maaragta Ciise ayaa la kufsaday. Waxa kufsigan waxaa geystay ciidamada Somaliland. Haddeer 4 sano maaragta ciidamada Somaliland ka tirsan baanu haynaa oo Isaaqa, saddex waa Habar Jeclay leeyihiin, mid waa Garxaajis. Marka maxaa la dhahay, afartaasaanu haynaa, afartaan waxaanu haynaa bay leeyihiin. Afartii kufsiga geystay ayaanu maaragtaa ayaanu Somaliland ka rabnaa. Marka afartaa nagu soo wareejinay, nagu soo wareejiya ilaa intaad afartaa kale maaragta dulmiga geystay intaad nagu soo wareejinaysaana, kuwan baanu maaragta aanu sii haysanaynaa haddana aanu gacanta ku hayno. Marka adigu marka maxaa la dhahay halkaas mare. Markaa dadka Somaliland taageersana waxay leeyihiin waxan waaba iska foosto, maaragta wax kufsi oo dhacay ma jiraan. Waxa weeye magacii Somaliland baa maaragta la suurad xumaynaya, ma garatay? Sababta maanta o dhan de waxay kusoo celcelinayaan maaragta qolooyinka maaragta guban state iyo adigu maaragta Ciise waxay kusoo celcelinayaan ciidamada Somaliland baa maaragta kufsi geystay bay maanta o dhan kusoo celinayaan, waxbay kufsadeen, waxbay kufsadeen, ma garatay? Marka hadda maxaa la dhahay, waxa marka waxa la is odhan karaa de ma garanaysa waxay ka wadaan maceebeyn bay ka wadaan. Marka adigu arrimuhu waa sidaa weeyaan, ma garatay walaal? Markaa soo dhow.
Inaadan horta waad mahadsantihiin, waanad ku mahadsantay walaalo Migalos aad ii siisay. Hortaaniyo haddaan falanqadayo usoo noqdo fadeexadan ciidanka lala rabo, anigu ra'yigayga dad baa hadhow odhan doona iminkaba markhaataad ka noqonaysaa ra'yi baan ka hadlaya, waxbaan falanqaynaya.
Haa, ku soco walaal, waxa ma laha ra'yiga.
Waxa weeye inaadeer dadkeena xagga hoose joogay markii dhaweyd xanaaqi aan xanaaqay ka xanaaqayna ilmaadeerayaal xaal baan idin siinaya caydii inanunbaa iga yara aamus waasaasu hiidkii geliyay.
Walaala, Xaal waxbaa siina, xaalku waan ku fahansana, waa inanka True Talks ay u qoran tahay True Talks walaala, intaa maaragta Awdal State iyo waxaasuu leefleefaa.
Inaga daa, inaga daa.
True Talks oo maxaad rabtaa de saaxib?
Ha iska daa. Maya. Maya, inaga daa.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Inaadeer igu qaado. Ha Dhalinyar xagga hoose joogtaa commentiisa qorayso saan xaal siinaya. Caydu ma fiicna mar haddaanay sabab lahayn. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeye horta ciidanka Somaliland iska daa hadda ee xilligii daydaygii reer Somaliland baa garanaya waqtigii daydaygii oy xaaladu adkayd oo ma garanaysaa ciidanku aanay system iyo kala dambeyn lahayn bay tan maanta la doonayo iyagoo system iyo kala dambeyn loo meelo badan Somaliland oo soo dhow walaalo oo system badan lahoo dowlado lahoo meelo badan oo kala duwan jooga oo weliba meelo ma garanaysaa oo dee wax kasta u dhisan yihiin ay samayn waayeen. Maanta ay wax kasta u dhisan yihiin may samaynayaan waxay xilligay daydaga ahaayeen ee Somalilandba kala daadsanayd ee nin wuxuu luuq ku sameeye aan la ogaan karayn ama hadduu wax sameeyo aan waxba laga qaadi karayn. Waqtigaa wuxuu sameyn waayey maanta muu samayn. Kow talabaad, inaadeer wuxuu Sool iyo Gooj Cadde ku samayn kari waayey oo xilliga ugu adkayd ee ragba dumar aanay arkin ee aanay firiiga ahayn ee aanay sanada kasoo bixi jirin uu ku samayn waayey oo hablo ku dhex noolaayeen, miyuu ku samaynayaa maanta uu 24 free yahay oo 24 uu magaaladiisa iska joogo? No, miyuu ku samaynayaa? Midda kale dee iminka walaalo waa la ilbaxay. Haddii dadka qaar ilaa hadda kufsiga wax fudud u arkaan, hadda dadka reer Somaliland adduunkii la tartamaano caafimaadkooda ilaaliyaan. Waa lasoo dhaafay in xilliga Soomaaliya iminka kufsiga laga yaqaanaa, waayo stiil dowladi kama dhisna. Waxaa la kufsadaa qofka aad caafimaadkiisa og tahay. Lama ma kufsan kartid ama iskama fuuli kartid qofka aanad caafimaadkiisa ogeyn ama caafimaadkiisa aanad garanayn, waayo xanuunaa iska jira la kala qaado ciiddaa ka badan. Laakiin dadka aan wadanka lahayn ama wadamadooda aan ma garanaysaa dowladda fiican ama caafimaad aan la jeekimin ama aanay kala dambeyn jirin ama aan la eegin ama aan sida caadiga ah loo noolayn oon dee caalamkii lala socon, inaadeer ayaa layska ma garanaysaa wixii la doono layska sameeya oo qofkaad aragtid hadda aad iska damci kartaa. Laakiin reer Somaliland hadda heerka way dhaafeen, caalamkii bay la socdaan, waxay og yihiin in ay jiraan xanuuno badan oo la kala qaadi karo.
Ha.
Haddii maanta naagaad kufsanayso.
Aduu ayaanay eeg, maxaa la dhahayay, warkoo maaragta kooban aduu waxaad leedahay waxaan maaragta waxba kama aduu waxaad leedahay waxbaan waxba kama jiraano maaragta.
Warkoo kooban anigu waxaan aaminsanahay Anigu warkoo kooban waxaan aaminsanahay inaadeer
Wax maaragta lagu soo riixayo been baa laga samaynayaa ciidamada qaranka.
Anigu warkoo kooban waxaan kusoo gabagabeynayaa, maba dhici, iska daa samaynin adeer, wax possible ah maaha. Dadka foostadaa riixayana waxaan leeyahay de inaadeer halka
Haye, laakiin de waxay leeyihiin walaalo eeg, qolada eeg walaal, waxa fiican de ma garanaysaa ina dhinac kasta ina wixii laga soo eego ayaa fiican de oo dhinac kasta laga soo istaago. Waxay leeyihiin qoladii waxa lagu sameeyey, waxa loo geystayna de waxay leeyihiin victimkii baanu haynaa, soo maha? Victim baa meesha jooga. Marka victimkaasuna de waxay leedahay, maxaa la dhahaye, ciddaa iyo ciddaas waxay ii geysatay, ma garanaysaa, nimankii waanu garanayaa, maxaa la dhahay, nimankiina ha la ii keeno, ma garatay, oo dambiilayaasha ha la soo qabto, ma garatay, intaa maaragta intaa wixii ka horeysana maaragta kuwan baanu sii haysanaynaa. Marka victim baaba meesha jooga. Marka ma waxaad leedahay victimkaas maxaa la dhahay, haddeer adigu qof dumar ayaa tahay, soo ma? Maanta adigoo kale haddaa wax lagu geysto, adigoo maaragtay dowladda Etoobiya kasoo qaad ku dhex jira, haddaa wax lagu geysto, ka waran hadday maaragta ay kugu dhahaan Etoobiya, hadday kugu tiraahdo maaragta waxa weeyaan waxba kama jiraano, maaragta Etoobiya aad ceebeynaysaa.
Waan sheegayaa hadhow. Dee xaggan kalaan la imanayayo dadkaygii baan u sheegaya, waa run, taas waa macquul. Laakiin in adeer markaynu eegno dhulkan iminka la leeyahay, soo dhulkani kama dhicin dhulalkan laysku laynayo Saylac. In adeer dhulkan meelaha askartu joogto waa dhul laga qaxay. Dhulkan askartu joogtaa waa Tooranboora iyo aaggeeda, waa xuduudda. Dhulkaa dumar ma joogaan. Xataa magaalooyinka intii gudaha kusoo jirtay waxay ahaayeen meelo, ma xasuusataa beriyo dhexdaasa ciidankii Samaroon ay gubi jireen, kuwaasaa magaalo ugu dhowaa, waa laga qaxay. Aaggaasoo dhan iska daa Saylac iyo Tooranboora iyo aagga u dhowe, inaadeero xataa magaalooyinka tuulooyinka usoo xigaanay cidi joogin oo laga qaxay. Marka meel gabadi ka iman karto ciidanka iska gaari karaan. Ciidankii Somaliland military magaalo galana Sool baa ugu dambeysay markii laga soo saaro. Imika waa ka mamnuuc militariga. Xataa ayaan dhaweyd waxaad dhegaysanayseen taliyaha militarigu inuu yidhi nin militariyo xataa fasax haystaa lama dhex mari karo ciidanka militariga magaalooyinka, waa mamnuuc. Raggana waxay joogaan xuduudda. Hadda eeg, xuduudday joogaan, waa Tooranboora. Meelaha dagaalku ka dhacayo waa Tooranboora dusheeda iyo wixii kasii shisheeya. Dhulkaasna waa dhul buuralaya, waa dhulka xuduudka ah, waa lama degaan. Meelihii ugu dhowaa meelihii ayaamihii la gubay, guryihii la gubay ee Ciise ay ahaayeen, meelihii mutalayaashii.
Iyagu laakiin waxay iyagu meeshay leeyihiin
Marka muhiimaddu waxa weeye inantan
iyagu meeshay leeyihiin kufsigu ka dhacay waxa waa meeshan dee Gargaaro Bari, waa meesha lagu hayo dee, soo ma?
De waa lughay, waa waxay weliba imika markii dhaweyd aan soo galay doodii socotay magaaladii ay sheegeen in adeer waa xagga Etoobiya. Haddaba however ha u dhacdo in kufsigu, annagu inan caara odhan mayno maxaa loo kufsaday, ama inan caara odhan mayno lama kufsan. Muhiimaddu waxa weeye war in adeer muuriga gal.
Maxaa kaa galay markaa? Maxaa kaa galay markaane dadka diidaya dadka diidaya Dee dhegeysoon dadka diidaya ma garanaysa.
Muhiimad dee hurta in adeer waan hadlayaaye muuriga gal.
Ardaymuudka ka galnada Wariye wariye.
Markaaga markaaga hadal dee.
So waxaan kuli ma garanaysa.
Khaniis khaniis.
Dee dhegeyso, waxaan ku sheegay.
Had Eeg, su-aal haddaad i weydiinaysa i weydii, laakiin markaan hadlaya in adeer muuriga gal, waa lagu siinayaa. Marka in adeer waxa xuduudda Etoobiya ka baxsan mamnuuc waxa ah militariga Itoobiyana inuu kasoo gudbo xuduuddaasu Somaliland soo galo, militariga Somalilandna inuu xuduudda Etoobiya gudbo waa mamnuuc. Adoo shacab ah meelaha xuduudaha waad ka tallaabi kartaa.
Haye. Haye. Ayaanay Bal soo gaabi walaal, soo dhig bal hadal.
Haye, soo gaabi bal, soo gaabi.
Ha haye inaadeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxan waa foosto, laakiin ceebtu waxay ku noqonaysaa inantayadii baa la kufsaday, ceeb weeye. Hablahay ku noqonaysaa, waxay noqonaysaa in dee ma garanaysaa hablahoodii ceebtii ay ku noqoto, ninkii kufsadayna aan la garanayn wixii kufsaday, laakiin de waa dhul dagaal ka socdo, cid kasta waa la shaambadaynaya. Sida iminka Ciise aynala saareen ay Isaaq u caynayaan baa ka salo inan yaro dee Isaaq necebna wax cid kastay ku shaambadaynaysaa. Marka waa taasun ciidanka Somalilandna qabiil maaha.
Haye. Haye waaye. Haye waaye.
Okay, soo gaabi.
Geeniyada. Geeniyada.
Asalaamu calaykum.
Haye,
Maxay ahayday in adeer horta maxay ahayday kursigaasi uu jiraayo uu dhacay. De maxay ahayday dumarkaana waxa loo geystay, ma garanaysaa, cadaalad darro. In adeer horta iminka ciidankii Somaliland
Dumar baad leedahay, waa imise qof markaa? Waa imise gabdhood?
Oo saddex dumara baa la leeyahay.
Waa la leeyahay, adigu maad hubtaa mise waxa weeyaan waa wuxuun baad ka soo maqashay?
Ma garanayo dee walaala, sotan adba waad maqashun, adba maad hubtaa, social media maynu ka maqalnay.
Waa gabadhun baan imika foostadan anagu ku maqlayna.
Saddex waa runteeda, labo ee isla maalinta tani socotaa iyo mid ka horeysa weeyaan.
Walaalo, adigaaga qolka soo furtay, adiga qolka soo furtay, maad hubtaa falanqaynayaa?
Maxaan hubaa anigu?
Hablaha in la kufsaday iyo in kale yaa.
Adduunya waxaan joognaa dumar falaqeynaya ayaan joognaa.
May dee adiga laakiin adigaa yidhi de waa la kufsaday dee. Anigu maan odhan maaragta boqolkiiba boqol waan hubaa in la kufsaday adigaa yidhi.
Adduunya waxaan joognaa dumar falaqeynaya qof bilow anagu ma
Jooga bal dee walaal,
Naabal
nihin
muud gala bal inan baan wada hadlaynaaye.
muudka gal, qof baa hadlaye, muudka gal.
Dee muud gala bal, inan bay la hadlayeen, mad wada jawaabaysaan. Walaal inanka Eeg inanka qolka lahow, adigaa walaalo qolka soo furay.
Pourquoi tu me fais ça en fait toi?
Inantan loof in adeer u daaya, inantaasu ha hadashee dee.
Haadee sugayna qofka ra'yigiisa oo loo daayay.
Geenyadaa loo daaya.
Inaadeer adaa qolka soo furay, adaananu kula falanqaynaynaa. Waxaan haddaanu jirinna qolka maad soo furteena soomaad dhigteen. Ma waxaa jira social mediaha haa haa.
Ah, may anigu adigaan ku weydiiyey dee geeriyada walaalo. Adigu waxaad tidhi soo maa waxan way dhacday.
Haye.
Haye, marka maad hubtaa baan kuu idhi dee. Xagaad iigu leedahay maaragta adigaa qolka soo furtay, maad hubtaa adigu baad igu soo celinaysaa.
Inaadeer dee soo taa social mediaha wareegaysa dee, anaa kuu sheegaya, dhegeysaa, qofba siba wax u maqlay. Markaasaan u maqlay ma u sheegaa mise qolku dhex maaha?
Maha may u sidaad u maqashay Ha u sheeg, haye, u sheeg sidaad u maqashay.
Okay, dee qolku dhex hadduu yahay, okay, haddaba hay cabudhin. Inaadeer eeg, waxaan waa ka social mediahu ku jiraa hablahani Ciise.
Adiga maxaan kaa caburiyaa walaal? Adigu maanad Isaaq ahayn? Ma adiga maxaan kaa caburinayaa markaa yacni?
Okay, haddaba dhegeyso. Hablahan Ciise maxaa ahayday, mar kale haddana odayaashoodii baa soo hadlay. Xalay toole shir jaraa'id bay soo qabteen. Markii hore wada hadal baa iyo dowladda u socday beesha Ciise iyo xukuumadda. Kadib waa la isla qaatay, waa la kala tegey. Haddana waa la isku soo noqday. Wixii ma garanaysaa la isla qaatay iyo de wax kale inuu ahaa ma garanayo. Waxa la isla gartay inay hablaha magtoodii la bixiyo ay leeyihiin Ciisuhu. Xumaynaya xaal waxay lahaayeen ay Somalilandna madaxa ku qaadato. Kadib deedna waa lagu noqday, waxay yidhaahdeen wixii aanu ku ballannay nalooma keenin oo fadhigaa waanu ku kala kacnay. Shirkaa jaraa'idba xalay ugu dambeyntiina soo gaadhay. Waanu ku kala kacnay, wixii waxaan ahayn bay noo keeneen, mana qaadanayna bay yidhaahdeen. Imikadanna waxaan dhegeysanayay waas
Maxaa marka maxaa loo keenay geenyada? Maad ka war haysaa waxa loo keenay?
Shir jaraa'id bay qabteen baan ku idhi odayaashii Ciise oo haddana mar kale soo hadlay xalay toole. Kadib waxay yidhaahdeen Somaliland waanu wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen madaxa annagaa ku qaadanay Somaliland, nacam dhibtaa dhacday maadaama dee dad reer Somaliland uun dhinac walba ina dowladduun ka mas'uul tahay. Ciisena markaa waxay yidhaahdeen malaha hablaha magtoodii oo welibana malaha boqol boqol halaada hana la siiya bay yidhaahdeen Ciise. Kadib waayahay baa la yidhi, dee dowladdii baa warkii malaha dib haddana loogu soo celiyey, haddana waa lagu noqday iyadoo wax loo sidaa markaa loo tegey. Wixii loo siday way diideen Ciisihii, haddana waan diidnay bay yidhaahdeen, maadaama waxaanu ku ballannay aanay ahayn.
Laakiin boqol boqol halaada Maanay fara badnayn gabadha la kufsamo?
Waad fahantay soo maaha?
Ma 100 halaada ayaa xaalmarin loo siiyaa? Boqolka halaad way fara badan tahay.
Marka inan la kufsado Hargeysa dhexdeeda xeerar baa jira, xeerar baa jira. Markaa reerka diida xeer Sugbal.
Walaala, Hargeysa halkaa lagu kufsadaa? Hargeysa dad laguma kufsada, Hargeysa kamaynaan hadlayna.
Way jirtaa dad la kufsa, dhacdadu way dhacdaa waagii beryaba, wax walba adduunka way ka dhacaan.
Halkay ka dhacdaa?
Walaal, adduunka ka dhacaanay sug.
Naadameeraa lagu kufsadaayo ari baa lagu kufsadaa, waxa oo dhan baa la hayaaye aamus.
Dee walaala, ma waxaasaynu dhegaysanaa hadda?
Na bal naga jooga inaadeer,
Loo Jabuutiya
Mawduuc baa socday.
adduunka waxaa ka dhicin ma jire.
balmuudka gal adigu. Loo Jabuuti way waala tahay.
Inaadeer, adduunkan waxaa ka dhicin ma jirto.
Inaad argeenyoy
Bilada meeshana meesha
Inan la xumeeyo
Hargeysa lagama hadlayo.
nacaysaa uu soo koray saacad igu xidh.
Bal joog inaadeer, maad hablaha muudh geli dee, adu maad gelin karaysid. I dhegeyso walaalo, adduunka waxaan ka dhicin ma jirto. Inan la xumeeyo uur yeelataa dhacda, inan la kufsaday baa dhacda.
Marka mawduucan aynu ka hadlayno ma Hargeysaynu rarnaa? Adoo iga raaliya.
May walaal, yaro sug horta, may waxaan
Gabadha ka
Naa bal joog, waxay
weydiiyey.
aamusna adigay dad dhan baa dulmaysay, dad dhan oo la kubsaday baa dulmaysay.
doonaan u raraynaaye.
Gabadha u daa hadalka.
Maya, waxa dhacaan ka sheekaynaynaa dhacdadu markay dhacdo waxyaabaha laga yeelo.
Naa wuu ka dhacay, anaa ku maqashay saddex boqoloo kubsi, 400 oo kubsi baa Hargeysa laga hadlayo, adeerkaa ka hadlaye. Anaa ku dhegeysiina, ka gal gabadha muudka. Uu dhacayo geyiga Soomaaliyeed oo dhan bu waxani ka dhacaayo.
Maya, suga inaadeer.
May horta Soomaalida
Annaga nebi ha iskaga kaayo dhigin.
Dhacdadu way dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.
dhexdeedun maaha hadda, caalamka oo dhan horta kufsigu ka dhacda wax wax
Ahaa xawaalanba.
Way dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa ha.
maaragta waxa indhaha la iska qaban karo maaha, laakiin laakiin anigu su-aashan geeniyada weydiiyey waxay ahayd un yacni maaragta taasay ii waday qiimaha, yacni inta maaragta laysku xaal mariyay taasun bay ii waday, ma garanaysaa?
Wada ee sugahaa.
Hargeysa waxaa ma
Eeg walaal, way dhacdaa dhacdooyinkana waxyaaba lagu xaliyaa. Markay dhacdo, hadday dhacdo lacala iminka Hargeysa dhexdeedoo kale, naadir, hadduu dhaco kufsigu waxaa la sameeyaa xeerar baa yaala.
Haye, maxaa lagu xaliyaa? Ha.
Haddii reer hore oo laba reeroo hore oo waxaasi ku kala dhaceen, xeerkii hore ee reerka hore la mariyey bay maraan. Haddii reer keni adag soo baxaan oy ma garanaysaa yidhaahdaan, ma garanaysaa, waxaa ku fara adeegana inay dil gaadho oo dee la isdilo, laba reer halkaa isku dilaan inay noqoto, waxay doonayaan inta loo gooyo ayaa inaadeer xeerna laga dhigtaa. Hadday 100 halaad doonaan iyo hadday 150 halaad doonaanba, inta la siiyo ayaa xeerna laga dhigtaayo beri ka maalinba iyagana ku iman doontaa. Intaa unbaa laga qaaday iyagana. Kadib reerkii Ciise waxay yidhaahdeen
Marka wuxuu waa free choice. Marka reerkii dhibtu soo gaadhay oo kale, victimkuu ka soo jeeday ayaa waxay rabaan bay qabsanayaan oo kale.
haa, waa wixii lagu heshiiyo, haa, maadaama haa dee Dee naf la gooyey kama dhacdo walaal, haa.
Haye, haye.
Kadib deedna waayo waa shaabad qofkii ku dhacday, qofkii wuu dhintay, xagga Ilaahay buu ka nool yahay. Marka waxaa la sameeyaa wixii qofkaasi ku go'aa la siiyaa. Weliba 20 sannadood baa lagu xukumaa qofkaa qofka kufsaday. Marka xataa iyadoo lacagtii la siiyey, wax walba la bixiyey, dowladduna waxay samaysaa xukun bay ku ridaa gaara. Kadib inaadeer maxay yahay xukunkaa markuu soo dhamaystana uu soo baxaa. Markaa inaadeer waxaa jirta waa la wada fadhiistay Ciisihii, waxaa lagu yidhi hablahani maxay hayday, waynu ka xaalaynaa, waynu dhammaynaynaa. Hablahana Somaliland waxay tiri saddex nin baanu u haynaabay tidhi. Ciisena afar nin bay qabsadeen, afar nin oo iska qayilaa tegay oo meel maqaaxiyo kusoo qayilaya oo ciidanka Somalilandna oo iska soo mirqaamay oo soo socda ayay Ciisihiina qabteen. Iyaguna Ciisihii waxay leeyihiin waxaanu u haysanaynaa raggaa aanu qabanayno afduubnay raggii hablaha faraxumeeyey. Si aanay haddaba la iskugu dhicin beelihii iyo ciidanku, si aanay iskugu dhicin ayaa loo saaray guddi. Guddidii loo saaray iyo beeshii waxaa wada fadhiistay Ciise. Beeshii Ciise xalay waxay yidhaahdeen nagamay Somaliland maxay hayday sidii aanu ku wada hadalnay ayay maxay hayday garab mareen, wixii aanu ku wada hadalnay waxaan ahayn bay noo keeneen, kadibna waanu ka diidnay. Shir jaraa'id bay qabteen, social media way ku jirtaa inaadeen waad eegi kartaa. Waa lagu kala kacay bay leeyihiin fadhigaasi iyaga ah. Iminkana waxaan maqlayay ugaaskii oo hadlaya oo la wareysanayo, waraysi oo leh afartaa nin baanu u dilaynaa, ma garanaysaa, waabanu dilaynaa, dil toogashaan ku xukumaynaa. Horta qof aanu ma garanaysaa dhib u geysan ama qisaas aanu gelin xagga Ilaahayna waa ka xaaraan, diinteena Islaamkana waa ka xaaraan. Haddii dad islaama leeyahay, dad Ilaahay dartii u socdo oo halkaas iska maraya ina la yidhaa dembi aanay gelin baan ku qisaasaynaa, dee horta waana la islayna, waa la isku dhacayaa, dee dagaal baa dhici doona oo halkaa dee dagaal weyn baa ka dhici doona haddii raggaa la taabto. Wixii ma garanaysaa dee Somaliland dhexdeeda tacadiya ee hablaha ku gaadhayna, inaadan inay Somaliland madaxa ku qaadato waxa liyaaliyo waxay doonto ahaatee, hablahaasi ina madaxa lagu qaato sidii hable laga yeeli jiray laga yeelo, xaal iyo xumaynba reerkaa la siiyo. Uman anigu hable waa wixii la isku dili jiray, waa wixii dagaaladu ku dhici jireen weligeeda. Soomaali hablo dagaal habla ka dhacayunbaa uma dagaaladu ka dhici jireen, taariikhaha lahay la isku leyn jiray. Markaa inaadeer anu waxaan odhan lahaa falanqada halkaasaan ku daynayaa. Waxaan odhan lahaa inaadeer sidii la yeeli jiray hala yeelo, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayay, inaad bal kiiskaa hoosa loo dhigay baan odhan lahaa anu. Ku socda.
Warniyo Mikalo, bal gabadha geenyada Gabilay si waxaa la moodaa raggii isaa qaba inay dhaanta caawo oo qof dadka damiir ku jiro oo aadka u yar ay kamid tahay baaba la odhan karaa. Raggii isaaq waxaa moodaa ciidanka been ba laga sheega hawaawi inuu ku nool yahay la moodaa. Bal yar dhib yara ka hadle.
Haye, ku soco.
Horta Migaalow, adi laftarkaaga waxaa la moodaa dee nin aqoon-yahan oo waxoogaa ummadda kala saarayo markay xaqa taagan tahay baan rabnee.
Niyo waxaa naga daayo saaxiib.
Maya.
Maalin kasta idin timaad waxaasaad igu tirahdaa nin aqoonyahan oo
Waa gobaabis weeyaan, dhegaysanaya ummadduna saasay isku afkarataa. Niyo adugu haddaa dhaqanka leedahay ma aqaana dee dhaqankaan kugu aaminsanaa saasa. Haddaadan dhaqankan lahayn dee noo sheeg. Ma fahad? Almuhiim
Waar saaxiib, dhaqan maalinba dhaqan baa la soo baxay, ku soconaya.
Anigoo 20 dhaqan baa jeebka kugu jira, kuwana xagga saraad ku wadataaye, waan gartay. Dhib male. Almuhiim gabadhaa imika hadlaysa waxoogaa yacni hadalkeegu turxaan ma lahayn, laakiin dad badan oo isaaq oo ma aqaana ma khamri baa garab yaalla, ma jaad bay qayileen.
Ma dad ba ma si dad waalan bay u fikiraan? Maya, ma caqliyadii
Waar Kunciilow, waar Kunciilow, ma habliiba soo dhex gashay? Waar meesha anigu waa fadhiyo, waa iska aamusnaa.
Abaliikeeda arko, abaliikeeda arko. War may gabadhaaba ku dhaantay.
War meesha hablaha ku sheekaysan.
War ayow, gabadhaa Isaaq kugu maalinada raba adigu waxbaabad maasan.
Daaya. Daaya. Waa fikir walaale, waa fikire, daaya.
Niyo.
Daala isweydaarsan.
Niyo, niyo. Wallaahi bilaahi, reerka Isaaq.